Ay ka mid yihiin wax ka beddelka sumadda baabuurta, buugaagta baabuurta iyo liisamada. Wasiirku waxa uu sheegay in dib loo bilaabay waddadii Ceerigaabo, Hargeysa, Wajaale, Laascaanood iyo Tuba. Wasiirku waxa uu sheegay in baabuurta dowladda ay tirakoobku wadaan, sumadooduna wax ka bedel lagu sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay in markii la soo iibinayo gaadiidka dowladda aan cidi kaatagorin, lagana iibiyo dowladda gaari aan bulshadiisu dhammaystirayn. Waxaa kaloo sheegay in ay dhammaystireen qorshihii wax lagaga qaban lahaa. Gebagabadii wuxuu wasiirku sheegay in daraasad dheer kadib inay sameeyeen lana bedelayo sumadda gaadiidka baabuurta sida hadda socotana u qoondeeyey in lagu bedelo 600,000 oo shilin, kuwa cusubna 1 milyan 1 milyan lagu bedelo. Waxayna guddigu u gudbisay talooyin si loo yareeyo shilalka gaadiidka ee dhaliya khasaare naf iyo moolba leh bulshadeenna reer Somaliland, bixinta magaha iyo ay dhaliyeen dhibaatooyinka ku hayso dhalina karta nabadgelyo xumo. Waxay guddiga joogtada u soo jeedisay in la bedelo wadamarista haadka iyo in wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56, si loo yareeyo culayska bulshada ka soo gaara bedelidda sumadda gaadiidka ee shanta sannadood. Warbixinta wasiirka maaliyadda. Wasiirku waxa uu ka mahadceliyey yeeritaanka guddiga joogtada ay u yeedheen si loo kala qaato ama la isu weydaarsado xogaha maamul ee qaranka u hayo. Dulucda ujeeddada yeedhista oo ahayd bedelidda sumadda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaa oo bulshada ka dhex abuurtay buuq. Haddaba waxa uu wasiirku sheegay in sababtu tahay xukuumadda waxay u bannaynaya inay ay u raacday xeerka labada gole hore u ansixiyeen ee xeerka number 56, oo magaciisu yahay xeerka wadamarista gaadiidka, oo uu u bannaynaya in shantii sannadood wax bedel lagu sameeyo ayaa u banaynaya. Waxaa kaloo wasiirku sheegay kuna sababeeyey wax ka beddelka sumadda gaadiidka in miisaaniyadda sanadka 2018-ka ay ku jirto in xukuumaddu cashuurta ku kordhiso wax kasta oo loo arko inaanay bulshada iyo dalkaba faa'iido ugu jirin. Waxaana wasiirku soo qaaday dhinacyada nabadgelyada, isagoo oo sheegay in shilalka gaadiidka iyo sababta dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee dalka ka dhex ka dhaca. Warbixinta wasiirka biyaha. Wasiirka biyuhu guud ahaan waxa uu sheegay in lixdii degmo ee lixdankii ay biyo fiican helaan marka laga reebo Hargeysa iyo Laascaanood. Magaalada Hargeysa laguma sheegaan in maaragtay biyaha 65% ay booyad cabaan, waa ogtihiin. Magaalada Laascaanoodna iyadana daraasad dheer loo sameeyey kadib waxaa lagu guulaystay in magaalada Cagacad laga helo oo 30 kilomitir u jirta biyo, halkaas oo lagu jiro qorsheedu. Warbixinta wasaaradda howlaha guud iyo dhulka guryeynta. Wasiirku markuu ka warbixiyey muddada uu xilka hayay waxyaabaha u qabsoomay, waxaa ka mid ah samaynta waddooyinka qaarkood, samaynta magaalooyinka qaarkood master planka, diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka, kala shaqaynta hantida danta guud ee dowladda hoose, kaasi oo dhigaya xeerka dhulka ee xeerka number 17 ee meel si meel lagu ogaan lahaa, u samaynta magaalooyinka qaarkood master. Diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Waxa uu wasiirku sheegay inay meel gabagabo ah marayso diiwaangelintii hantida maguurtada ah oo ay diiwaan gelinayaan hab casri ah oo tilmaamaya halka uu ku yaallo dhisme ahaan, ha bannaanaado cabir ahaan, waxa uu ka sameeyey, waxay ka samaysan yihiin dhagax oo iyo wixii lamida, xilligii la dhisay, wakaaladda ama wasaaraddii lahayd, cidda gacanta ku haysa. Intaa kadib waxa uu caddeeyey inay heleen 200 oo guri oo hore loo diiwaangeliyey iyo dhul bannaan oo kale.
Maareeyaha wakaaladda biyaha. Ugu horreyn waxa uu warbixin kooban guddiga joogtada ah ku siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha xafiiskiisa, isagoo sheegay halka ay biyo baahintu marayso ay u marayso iyo waxa qabsoomay iyo waxa gacanta lagu hayo, wixii dambana. Wuxuuna yidhi waxaa dhammaaday beebkii barkadda cusub ee magaalada Hargeysa isku xidhayay oo dhan 23 kilomitir, laba meelood oo ku adkaaday mooyaane waxa uuna gacanta ku haysay shirkad Etoobiyaan. Waxaa socotaa barkadii cusbayd oo iyana ay dhisaysay shirkad wadani ah oo la yidhaahdo Almis. Waxaa kaloo uu maareeyuhu sheegay inay dhiman tahay beebdhigista ceelasha cusub ee Horahaadley iyo barkadda Geedeeble oo iyana ah 7 kilomitir oo aan weli kantaroolkoodii dhammaan. Xukuumad ahaanna waxaa laga sugayaa lacag dhan $1 milyan oo lagu kordhi lagu darayo mashruuca, inta kalena waxaa bixinaya Midowga Yurub, waxaanu mashruuca hore u fulinaya Habitat.
Waryaa Ingo qolo kaleeto.
Warbixinta maayarka caasimadda. Duqa caasimadda waxa uu ugu horreynba ka mahad celiyey joogitaanka guddiga joogtada ah, habraaca diiwaangelinta faylasha iyo faylasha sharciga. Warbixinta u kala saaray sidan: habraaca diiwaangelinta faylasha oo casri ah oo ay ka bilaabeen dowladda hoose kadib markay muddo ku soo tababarayeen shaqaalaha looguma shaqaynayo iminka. Waxa uu habkani lagu yaraynayaa ujeeddadiisu tahay inaanay soo bixin laba fayl oo isku goob qura ah. Faylka uu shaqaynayo inta dhismuhu gaadhin, inta dhismuhu gaadhayo litirka unbuu shaqaynaya faylkaasi, balse wixii halkaasi ka dambeeya inuu shaqaynaya faylkaasi ma shaqaynaya, wax la samaynaya mulkiyad baa laga rabaa inuu gudbiyo. Waxaa kale oo uu sheegay in looga dan leeyahay si aanay u lumin cashuurtii la wareejintu, lana ogolaan lahaa halka uu ka soo jeedo faylkani ama sidii ama ciddii lahayd. Waxaa kale oo uu caasimadu sheegay inay dhiseen waddooyin badan, isla markaana waxa uu ka codsaday bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka halbowlaha u ah. Warbixinta kulanka culammada iyo xisbiyada qaranka. Intii u dhexaysay labada fadhi ee 66aad iyo 60aad, waxaa kale oo guddiga joogtada ee la kulantay guddiga culamaadudiinka ah iyo saddexda xisbi qaran. Waxaana nuxurka kulanka daarana xeerka kufsiga ee hore labada gole u ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Xeerkaasi oo sida la ogsoon yahay gudbintiisa labada gole isku khilaafsanaayeen, sababta oo ah wax ka beddelka iyo kaabistii golaha guurtida oo meesha laga saaray, isla markaana ay la marin habeen, isla markaana aan la marin habraaca xeer. Sidaasi oo jirta waxaa bulshada ku dhex abuuray iyo sawaxan fara badan. Haddaba si ay culummada iyo asxaabtuba wax uga ogaadaan, waxay la kulmeen guddiga joogtada ah halkaasi oo ay ka soo jeediyeen